Bilaabaynaa aayadda 21 min suurati Tuur. Suuratu Duur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, watabacathum duriyatuhum biiimaan, caruurtooduna iimaan ay ku raaceen, ayana dada la yaqaano ashahaadanaya ay noqdeen caruurtoodu, alxaqnaa bihim duriyatahum, waxaanu haleeshiinoonu aakhiro jannada u raacayna caruurtoodii. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay, camalkoodiina waxba kamaanaan dhimin, kamaanaan naaqusin. Kullu mri'in bimaa kasaba rahiin, qof kastaaba wuxuu shaqeeyey waa loo haystaa buu lahay. Wa amdadnaahum bifaakihatin wa laxm, waxaanu u badinoonu siinay buu Ilaahay dadkaa jannada ku jira midho iyo hilib, mimaa yashtahuuna, waxay doonaan ka soo jeeda. Yatanaasacuuna fiiha ka'san, waxay isu dhiidhiibayaan kalaas khamri ah, laa lagwun fiiha walaa ta'hiim, buuqna ma laha, dembina ma laha khamrigaas. Wayatuufu calayhim khilmaanun lahum, waxaa ku dul wareegaya dadka ahlu jannada oo u adeegaya wiilal ay leeyihiin oo loo diyaariyey, wiilashaasoo kaannahum lu'lu'un maknuun, la moodo jawhar boodhka laga ilaaliyey oo dhalaalaya. Wa aqbala bacduhum calaa bacd, ahlu jannihii way iska soo hor jeedsadeen oo qaarkoodba qaarka kaley soo qaabileen, yatasaa'aluuna, iyagoo iska waraysanaya waayihii adduunyada. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qaarkood: innaa inagu kunnaa waxaynu ahayn qablu, adduunyada markaynu joogno, fii ahlinaa mushfiqiin, inagoo reeraheennii la joognaynu Ilaahay ka cabsan jirnay. Famana allaahu calayna, Ilaahay baa inoogu deeqay waxaan faraha badan. Wa waqaanaa cadaaba asamuum, cadaabkii kulaylka badnaana waa inaga badbaadiyey. Innaa inagu kunnaa waxaynu ahayn min qablu, adduunyadii, nadcuuhu, kuwa Ilaahay caabuda. Innahu huwa albaru araxiim, Ilaahay waa kii samafalo ahe samafal badan ee addoommaha u naxariista. Fadakir, nebi Allow, waani, famaa anta, adigu ma ihid, rasuul Allow, binicmati rabbik, rabbigaagu nicmadaa uu ku siiyey diinta ah daraaddeed, bikaahinin walaa majnuun, mid faaliye ku noqday ama ku waashay ma ihid siday gaaladu sheegeena waad ku barwaaqaysatay. Am yaquuluuna shaacir, gaaladu waxay odhanayaanba nebiga ku odhanayaan waa gabayaa. Natarabbasu bihi, waxaynu la sugaynaa rayba almanuun, geerida ayuun baynu la sugi doonaa. Qul waxaa tidhaa: tarabbasuu, bal suga, fa innii macakum min almutarabisiin, aniguna anoo idinla jooga kuwa sugayaan ka mid aha ee cidda wax ku dhacaan iyo cidda guulaysata aan sugno. Waxyaabaha Ilaahay ugu raaxeeye waxaa ka mid ah dadkaa mu'miniintii awliyadiisa ah ee uu raaxeeyuu jannada geliyey, ehelkoodii ay jeclaayeen buu raaciyey, oo waalidkii wanaagsanaa wuxuu ku casuumuu ugu deequu kaga farxiyey inuu carruurtiisii raaciyo. Idan salaaxu alaabaa yanfacu alabnaa aw yanfacu alawlaad, inuu waalidku wanaagsan yahay waxa ay anfacaysaa carruurta, inaad xumaataana carruurtaadana way xumaynaysaa, oo adduunyadaba dee dhib baa soo gaadhaya, aakhirana waxa laga yaabaa inaad adduunyadaba shar u horseedo, diinta aad ka duudaad weydaariso. Si kale haddii loo eego, waalidku markuu wanaagsan yahay wuxuu u shafaaco qaadayaa ooriyihiisii iyo ubadkiisiiyaba u shafaaco qaadaya. Carruurtu markay wanaagsanaadaanna waxay u shafaaco qaadayaan iyaguna waalidkoodii. Marka qof wanaagsan inuu ummadaada noqdo, asxaabtaada uu noqdo, ehelkaaga uu noqdo, arrin weyn weeyo ergada Ilaahay lagu helo oo lagu guulaysto. Marka waxa weeye waladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, waatabacathum duriyatuhum biiimaan, carruurtooduna iimaan ay ku raaceen ee iyaguna mu'miniin ay ahaayeen, alxaqnaa bihim duriyatahum, carruur iyagiiba duriyadoodii baanu gaadhsiinay. Macnaha xataa hadday jannada galeen oo aanay waalidkooda la derajo ahayn, derajadoodii baa Ilaahay u raaciyey. Laakiin waxaa shardiga hal shardi oo muhiima oo ah maxay? Biiimaan. Waa inay dadkaasi yihiin dad iimaan adduunka kaga tegay. Marka haddii carruurtii ay yihiin kuwo aan camalkii waalidka oo kala samaynin oo laakiin dada la yaqaano adduunkana shahaado kaga tegay ay yihiin iyo islaamnimo, Waalidkiina ay ka darajo yar yihiin aakhiro, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu ku casuumayo, kaga farxinaya waalidka inay gaadhaan, oo darajadu waalidku leeyahy baa la gaadhsiinaya. Carruurtuna saas oo kale, iyaguna waalidkii waa u shafaaco qaadayaan, hadday yaryar yihiin hadday waaweyn labadaba. Marka waa deeq weyn. Saa daraaddeed dadkaaga ha kula dadaalin hadyad keliya, laakiin hadyi kula dadaal. Hadyi iyo hadyad waxaynu uga jeednaa, hadyaddu waa adduunyada, oo dadku waxay ka fikiraanuun caruurta dhargi iyo naax iyo lacag u sameeyo, shaqo u samee, waxaasoo dhan waa alaab adduunyo. Laakiin si adduun iyo aakhiraba wanaagga isula jaan qaadaan, hadyiga Ilaahay ugu dadaal iyo hanuunka. Waa arrin aada u muhiima. Wamaa alatnaahum min camalihim min shayin, camalkoodii waxba kamaanaa nuqsaaminin. Waa kuwee kuwaan laga naaqsun aan laga nuqsaamin? Waa waalidka. Oo waalidka hadduu shafaaco qaaday carruurtiisii, lama odhanayo camalkiisii waxa ka dhinmaan, oo dee halkuu gaari lahaa ilan dad buu wax siiyee wax looga garoocaye ha ka gaabta halkiisii lama odhanayo. Ilaahay fadligiisu wuu ballaadhan yahi subxaana wa tacaala. Ilaahayna addoommaha uma abaalmariyo sida iyagu isu abaalmariyaan. Oo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dee waxaasaad xaq u lahayd, laakiin dadka adduunyadu markay xisaabtamayaan dee intaasaad hebel u jartay, oo xisaabe xil ma leh. Taa Ilaahay male, bikayri xisaab buu dadka wax ku siiyaa. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay, carruurtana way noqon karta. Carruurta camalkoodii waxba kamaa naaqusin, iyagana waxay xaq u yeesheen waan siiyey, hadday waalidkii gaari kari waana waan gaadhsiiyey. Waxaa se halkan yaalla kullu mri'in bimaa kasaba rahiin, qof walba wixii uu sameeye waa loo haystaaye, tolkaa iyo waalidkaa ha isku hadlayna camal fal. Ahlujannihi siyaabuu Ilaahay ugu barwaaqaynayo dib ugu noqdo, wuxu uhi waamdadnaahum bifaakihatin walaxmin mimaa yashtahuun. Waxaanu ku xoojinay, u badinay, u kordhinay hilib, midho iyo hilib waxay doonaan. Midhuhu waa waxay doonaan, hilibkuna waa waxay doonaan. Macnaheedu wax la doono halkaasaa laga helayaa, u howlgal. Yatanaasacuuna fiiha kaasan laa laqwa fiiha walaa ta'hiim. Waxyaabaha Ilaahay uu siiye waxaa ka mida ka's. Kasigu waa galaaska buuxa ee khamrigu ka buuxo, koob iyo waxyaabo kalaa la yidhaahdaa, magacyo kaluu leeyahy, laakiin haddii uu kasi la yidhaahdo waa galaaska buuxa ama koobka buuxa wey, ee weliba khamri ka buuxa, luqa alcarabiya loo yaqaanaa. Marka galaaskaasoo buuxo oo khamri ka buuxa, khamrigaas dee horeynu usoo marnay suuratu Maxamed, Ilaahay uu ka warramay subxaana wa tacaala, midaan dee lagu sakhraamayn. Halkanna uu caddeeye, wuxu uhi laa lagwun fiiha walaa ta'hiim. Khamriga adduunyadu dee labadana ayuunbaa laga dhaxlaa. Lagwi, khamriilayaal markay isu yimaadaan ama way buuqi ama way dembaabi. Bal adigu khamriilayaal isu yimi dhegayso, wuxuu shaqadooda ama waa buuq ama waa cay iyo aflagaado iyo edeb daro. Ile khamrigu markuu qofka caqligiisa bedelo wuu isla weynaadaayo, waxaanu ahayn buu isu qaataa. Marka waxaa laga yaabaa dadkanba inuu qaato wax yaryaro uu jiiri karayo. Waa kuwa yidhaha dee sankaa iga jiidhin, sankiisii baa dheeraanaya. Markaas sidaa uu sanku u dheeraaday ayaa dadkiina wax kale u noqonaya, isla weynaanaya. Marka buuqaa iyo wixii la odhan jiray dembiga midna ma laha. Waxa ay noqotay mid dee macaan oo lagu raaxaysanayo oo aan lahayn sakhradii iyo alkoolkii adduunka ku jiri jiray. Wayaduufu calayhim khilmaanu lahum kaannahum lu'lu'un maknuun. Waxaa ku wareegaya wiilal la moodo jawhar maknuuna. Maknuuntu waa shayga kiniga la geliyey. Kinigu waa kabadhka asturan. Wixii had iyo jeer meel asturan, kabadh, qasna, sanduuq aad ku xidhaa, boodhka iyo dhaska iyo siigadu ma gaadhaan. Markaad wuxuunaad soo saar isagoo sidiisii u dhalaalaya. Marka iyaguna waa noocaa weeye. Si kale haddii loo eego, siyaabuhu Ilaahay ugu raaxeeye waxaa ka mid a adeegayaal shaqada u jajaban, shaqadooda ahlujannaha ayuu Ilaahay u diyaariyey. Oo qofku raaxadiisa waxa ka qayba in lagu shaqeeyo. Waa waxyaabahay dadkeenna dabadda u baxay aada uga cawdaan. Aan shaqaalo la-aan baan haystaybe, mid waliba sidiisu dee dowladda lacag ugu raadsanaya. Marka dadkeenna halkan joogaa dad iska ehelkii aqaaribta ah oo xaafadda iska jooga oo kuwan aa moodaysaan inay wax idinka cunayaan, wax idinka dhicinayaan, waaba nicmo Ilaahayba.
Inan baa halkan joogto, inan baa halkan joogo, islaam baa halkan joogto, waxoo dhan way ku wada shaqaynayaan, way ku wada saacidayaan. Laakiin dadkii dabadda tegey, ninka iyo gabadha xaaskiisa guriga jooga labadoodaasun weeye. Markay dhasho caladuul waa inay u shaqo tagtaa. Haddana intay cusbatalka jiifto isagaa waxu karinaya oo wadwadaya. Markay ka soo baxdana waa inay ilmaha yar jiifisaayo ee madheertu ay ka soo dhammaato ay dee wax karsataa, ilaa inantii u shaqayn lahayd iyana meel kaley marta. Marka min nicam illaahi waxaa ka mida in lagu adeego ayaa ka mid ah oo khidmo aada hesho. Lidaalik baa waxa ay ka warramaan fuqahadeenu ruuxa dumarka ee xaaska ah ninku inuu u diyaariyo si ay raaxadeeda u qaadato khaadim, ma waajibba mise maaha? In badanoo fuqahada ka midi waa waajib bay leeyihin, oo masaariifta ay ku leedahay buu ku jiraa inuu jaariyad u qabto si ay ruuxa miskiinadda ee dee dhalaysa ee tabcaysa iyadu adeege u hesho. Waa arrin kaloo dee baabu nafaqa la xidhiidha, laakiin wuxuunaynu xusaynaa markuu Ilaahay awliyadiisa u raaxaynayo wiilashaasi u diyaariyey. Khilmaan waa wiilal yaryar. Raaxada way ka qayb weeye in dadka ku adeegayaa kaa yaryaryihin. Odayaal waaweyn iyo islaamo waaweyn miyaad adeegsan karaysa? Adaaba ka xishoonayaba, iyana way daalayaan. Xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka yaryar baa ku fiican shaqada, sa aynu inaguba dee arkayno. Caruurtaada waxay isku qabsadaan markaad alaab dirto, alaab u dirto, mid baad odhanaysaa waxaa soo qaad, laba kalaa ku qabsanaya, anaa keenaya, anaa keenaya. Waa yaraantay yar yihiin ayaa hawsha u firfircoon yihin. Qofka waayeelka ah waxa ugu badan ee loo qabtaa waxa weeye in loo adeego oo uu iska fadhiyo oo wixii uu tiigsan lahaa iyo wixii uu ku hawshoon lahaaba. Samafalka waalidka waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka ahlujannahana siyaabuu Ilahay ugu barwaaqayay ka mid. Dadkaaga da'da yare maba korayaanba, waa qaar yaro intaasun halkaas ahaan bireega loogu xidhay iyaga, si ay intaasun aanay u dhaafin oo ahlujannaha ugu adeegaan, iyana way iska jannaysan yihin. Ahlujanni buu Ilaahay ka warramay. Badhaadhaha iyo barwaaqada halkaa yaallaa waxay ka muuqanayaan waraysigooda. Soomaalidu waxay yidhahaan ragguna ba-ooduu ka sheekeeyaa, dumarkuna badhaadhahooda. Macnaha wixii na soo maray markay dadku iska ladnaadaan baa la odhan war bal waayihii na soo maray aan iska waraysano. Markaa malaa dumarku way ka yar xishoonayaan waayaha adagoo xagga faankiiba yaro jecel yihiinoo badhaadhahay ka warramayaan, qaybta barwaaqada iyo badhaadhaha bay. Ragguna balaayooyinkuu ka sheekeynaya si uu dee barwaaqadan hadda uu haysto u garto. Marka adduunyadii dhibaatooyinkii jiray bay iska waraysteen. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Yatasaa'alkaasi waxa weeyaan waa sheekadii farxaddu ay wehelinaysay axbaabta, ehelka, ummaddu ay wada nooleed, ahlu jannihii waxay ku liibaaneen, ay ku barwaaqaysteen bay hoosta ka xariiqayaan. Waxay yidhaahdeen innaa kunnaa min qablu, innaa kunnaa fii ahlin, innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Adduunkii markaynu joognay waxyaabaha imika ku macaashnay waxaa ka mid a reeraheenna markaynu joognay ayaynu Ilaahay ka cabsan jirnay subxaana wa tacaala. Waa mid famana Allahu calayna waqaana cadaaba samuum. Markaasuu Ilaahay mani idin siiya deeq iyo fadli ballaadhan oo jannada aynu ku helay buu Ilaahayna siiyey. Cadaabkiina wuu inaga nabadgeliyay. Samuumku waa cadaabka aadka u kulul, xaraaradiisu badanta ee daldaloolada jidhka si dhaqsaa u gala. Midda labaad, innaa kunnaa min qablu nadcuuhu, Ilaahay baynu baryi jirnay, innahu huwa albaru raxiim. Labada arrimood bay hoosta ka calaabadiyeen. Nimankii gaaladaaba haddaaba Ilaahay u noqday subxaana wa tacaala, wuxuu uhi fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Wax kastoo lagu yidhaahdaba adigu wacdigiiyo waanada ha joojina rasuul Allow, waa waajib ku saarana wad. Dee nicmaa Ilaahay uu ku siiyo. Markan ay gaaladu kugu sheegeen kaahin iyo majnuun, kaahinku waa faaliye, majnuunkuna waa nin waalan. Markay waxyaabaha kugu eedeeyeen waa markii diintu kuu soo korodho nicmada Ilaahaya. Diinta iyo nicmada Ilaahayna caqli weyn baa lagu yeeshaa, waa lagu miirsadaa, waa lagu horumaraa, laakiin laguma waasho. Ilahay baa addoommaha qancino subxaana wa tacaala. Waxa keliya kugu soo kordhay waa diin iyo iimaan iyo cilmi iyo horumar, ma taasaa lagu waashood faaliye ku noqoto? Foolxumadooday sheegaysa. Waxay kaloo yidhaahdeen am yaquuluuna shaacir, bal ayaquuluuna shaacir natarabasu bihi rayba alman. Waxay odhan jireen waa gabayaayo geerida ayaynu la sugaynaa, geeridaa dhici doonta. Oo gabayaa badan baa jiray oo aftahan ahaayoo codkar ahaayoo laga fadhiyi waayayoo Dad waliba naceen oo markii dambe iska dhintay uun. Fashalka aadamaha waxaa ka mid a in qof dhimashada aada la sugto, itaaldarraday ka mid tahy. Oohinta iyo geeridoo dadka la sugta iyo itaaldarrada ayay ka turjumaysaa. Marka iminka wax lagu yeelo haddaad iska oydo, laysa cindak qudra, itaal ma haysid oo itaal la-aantaad ku neefsanaysa. Sidoo kale haddii aad markaa cid isqabataan tidhaahdo iska sug, wuu dhiman doonaaye, gaal iyo islaam mid kasta ahaade, itaal darraday sheegaysa. Gaalada iminka markaynu khadiyaan ka joogsana haddaynu idhaahno waynu sugi doonaa, wuu dhiman doonaa, dee adna waad dhimanaysa, xal kale keenoo dee dhaqdhaqaaq samee. Qul tarabasuu fa innii macakum min almutarabisiina baa lay sugaana waan idinla sugi. Geeridu waxa la wada sugayo, adigaagan laftaa laga yaaba inay kugu soo horeyso. Wamaa muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum inaka mayitun wa inahum mayituun baa lay. Haddii adiga ay geerida kula sugayaan, hadda iyana way dhiman. Markaa itaaldarradooday sheegaysa. Markaynu aayaadka dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa Ilaahay siduu ugu raaxeeyey awliyadiisa. Waxa weeyaan wuxuu og yahay ayu ikraamin min Allaahi licabdihi acdam. Ikraam ka weyni ma jiro in ehelkaaga iyo dadkaad jeclayd Ilaahay uu kugu maamuuso, jannada halkaad joogto uu kula geeyo. Ilaahay baa yaqaana addoommaha caatifadoodii iyo dareenkoodii iyo waxa ka farxinaya. Markaa khayrka waa inaanad keligaa ku ururine, ehelkaaga iyo ummadaada iyo asxaabtaada aad ay kula wadaagaan, siduu nebiguba ku dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam. Wixii khayr uu wado dadka ka agdhow inay la jaan qaadaan ayuu Ilaahay farayay, isaguna ku dadaali jiray. Laa yattakilanna axadu min camali calaa camali axad fakullun marhuunun bicamalih. Qofna qof kale camalkiisiiyuu tala saaran. Inkasta oo dadkaasi ay israacayaan, haddana Ilaahay wuxuu raaciyey hadda qof walba camalkiisii baa loo haysta. Marka camalkaagu hadduu xumaado waa lagu qabsan karaa, waad ka hadhi kartaa waalidkaa ku xisaabta. Oo dee intee qof oo waalidkoodu wanaagsanaa ama ehelkoodu ayaa ahlu naar noqdo ku waaraya. Nebi Ibraahim adeerki aabbihii, Nebiyullaahi Maxamed waalidkiisii Abu Taalib, dee dadkaasoo dhami waxay ahaayeen dad camalkoodii ula hadhay. Waa ka rasuulkuna le waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Waa dad iyo qofka camalkiisu la hadho, abtirsiimadiisa oo wanaagsan iyo ehelkiisu ma horumarin karo. Taana Ilaahay wuuna baraya subxaana wa tacaala. Waxa aayaadku ay inoo sheegayaan intaynu fursadda haysanaynu adduunyadan joogno waxa lagu liibaanaya lagu jannoobay. Ahlu jannu dhibaatadii adduunyada way iska waraysteen iyo damqashaday lahayd. Markaasaa kolkay farxayaan ay wada jiru farxayaan waxyaabahay hoosta ka xariiqeen baynu inaguna ku duglaynaynaa, ku dhegaynaa. Taasina waxa weye waa cabsida Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay. In Ilaahay laga cabsado intaad adduunyada joogto oo la caabudo, labadaasaynu ku jannownayba ahlu jannihii Ilaahay naga soo gaadhsiiyey. Weliba wakhtigay cabsan jireen waxay ahayd wakhtiga la ciyaaro. Wakhtiyada had iyo jeer dadku iska ciyaaraan waxay markaad ehelkaaga iyo caruurtaada iyo la joogto. Cibaadada waa laga yaabaa qofku inuu ka mashquulo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nabiga usoo cawdeenoo waxay yidhahdeen markaanu kula joogno khushuucdu way nagu badanta, markaanu caafasna alawlaada waalaswaaj la ciyaarno ubadka iyo ooryahana dhinac kaleaanu haddana u dhaqaaqnaayo cibaadadii way naga daciiftaa. Nebigu wuxu calayhi salaatu wasalaam, sida marka ay ag joogtaan haddii aad noqon lahaydeen malaa'igtu waddooyinka idinku salaami lahayd, laakiin dee hoosu dhac baa yimi weeye. Markaa idan markaa xaaladii dadku cibaadada ilaawi jiray, la iska ciyaari jiray ee carruurtii ehelka lala ciyaari jiray, ayaynu inagu Ilaahay ka cabsan jirnay inaan cibaadada iyo xaqa Ilaahay ilaawi jirin. Bal hadda u fiirso, waa waktigaa ay calaamadiina waxay idhaahdeen innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin, fii ahlina mushfiqiin, reeraheennaynu la joognay. Marka waa inaad aanad laba shakhsiyadood yeelanine, shakhsiyadaad masaajidka ku joogteed Ilaahay ku caabudaysaad, guriga ku caabudaysaa, xafiiska ku caabudaysaa, bakhaarka ku caabudaysa iyo shaqada. Qofka muslimkii mar walba waa Ilaahay buu caabudaya subxaana wa tacaala. Ee maruu odhanayo waan ka laydhiyo waan dhaafay cibaadadiiyo waan iska daayay ma jirto, sida dadka qaarkood yidhaahdaan. Midhka labaadna waa cabsidii bay taasi ahayd oo cibaadadii saamidka ahayd ee qalbiga. Tanina waxa weeye cibaadadii muuqatay Ilaahay loo cibaadaysanayay oo ay u taagantahay ducadu. Innaa kunaa min qablu nadcuuhu, Ilahay baynu caabudayna. Marka waxaa laga maarmaana ducadu waa muhiim, sida aayaddu ay sheegtay, dadaalkuna waa muhiim, daacadnimaduna waa muhiim. Saddexdaasay isku dari jireenay ku janno heleen. Innaguna taasaynu kaga dayanayna awliyada.